Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal ciyaarihii baan eegi doonaa doornimo iyo waxyaabihii ugu dambeeyey baanu soo qaadan doonaayo, oo wax badan oo kubadda cagta xalay iyo caawa maanta iyo wararka jira baan eegi doonaa, iyo kooxaha waaweyn ee Yurub oo aanu kaga sheekayn doono barnaamijkeena kan maanta. Asxaabtaay, kuwa channelka cusub subscribe-ka noo saaran, kuwa hore ugu jirana share-ta noogu daran, si barnaamijkeena kan yaahe asxaabta kale u gaaro. Reerka Maldaari waa badan yahaye yaa oo asxaabta kale barnaamijkeena ula socdaan. Haddaba bal ciyaaraheedii baanu gudageli doonaa iyo maanta waxyaabaha jire. Hay, bal markaana waaryaha Liverpool ee caawa iska jir, waaryaha Liverpool ee caawa iska jir, waan kuu digayaaye. Southampton ayaantan dhibley bay noqotay, dhibley bay noqotay runtiiyo. Caawa 11-ka bay cayaareen oo Ingiriisku ciyaarahoodu waa hallaabeen ayaanta. Maxay tahay? Diiqyeer uu bartay habeenada kan yaa 11-ka habeenimo meelaha buu orordayaa habeenkii. Wuxuu ahaan jiray horyaal mataqaana waqti hore. Caawa Alcantara lagu soo bilaabaya la leeyahay ninka ka habeen dhawda xataa dhowr daqiiqo u ciyaaray, waa loo bogay qaab ciyaareedkiisa. Dhaawacla waa, laakiin muxuu tarayahay? Sagaashka waa kaa dhaawacan yahay. Caawa Alcantara xataa in lagu soo bilaabo waa la arkayaayo, laakiin Liverpool waa iskaga barashaashaa lagu leeyahay Southampton, maxaa yeelay 17 gool iyo 2 bay kaga badiyeen lixdii ciyaar lasoo dhaafay, si xiriir bay u garaacayeen. Laakiin caawa weeryahankoodii baa ka hor imaanaya ninka lagu magacaabo Danny Ings oo doonaya inuu caawa dhaliyo goolkiisii 50aad ee ciyaaraha Premier League. Ninkan nin caadiya maaha, laakiin iyagu Saalax baa isaga baashaalo, 7 gool ka dhaliyay Southampton lixdii ciyaarood lasoo dhaafay kuwa ka hor yimaaday. Marka Liverpool iska jira, ayaanta horyaalka waa wareeray, horyaal hoosta lasaga jiro waa ka waryaaqan, cidna uma saadaali karti. War waxaa lagu leeyahay kooxda kaalintood ku jirta iyo kooxda kaalinta lixaad ku jirta yaa afar dhibcood baa u dhexaysa. Oo amaraa socda sanadkan, amaraa socda. Liverpool isku kufin joog, haddaad isku kuftana nimankii Man United ahaa walle waad garanaysaa, nimankan baryaan cumadooda lama haysan karo. Waayahayo, bal markaana waxyaabaha waaweyn ee xalay dhacay haddaan kuu sheegay, Messi xalay kulankiisii 500aad ee La Liga inuu cayaaray. Waxaana markan kuu sheegayaa Messi inuu hadda u socdo inuu isku qoro intuusan Barcelona ka tagin taariikh walbo kubadda cagta Spain, xataa Barcelona. Yani waan ognahay Messi inuu ka yahay Barcelona ninkii ugu goolasha badnaa taariikhda kooxdan, ninkii ugu koobka badnaa kooxdan taariikhda, ninkii ugu caawinta badnaa taariikhda kooxdan. Wax walba ayuu Messi Barca ka yahay, xataa La Liga ninkii ugu goolasha badnaa taariikhda horyaalkan, ninkii ugu caawinta badnaa taariikhda horyaalkan, ninkii ugu hadrigalinta badnaa taariikhda horyaalkan, ninkii maxaa la yidhahdaye yacni ninka kan gaaban ee Messi xataa wuxuu noqonayaa ninkii ajnabi ugu safasho badnaa taariikhda horyaalka kan ayuu Messi yahay. Xataa Leo madaxdu Liga waxay xataa raadinayaan ama soo jeedinayaan fikir ah in markii Messi uu ka fariistay ciyaarahan ay bixiyaan abaalmarin magaceedu yahay Messi Award. Wow, maadaama isagu xataa yahay Messi ninka taariikhda ku guuleystay goolinta La Liga tiradii ugu badnayd oo aan qof bini aadan ku guuleysan, waana toddoba jeer oo la siiyey abaalmarinta ninka ugu goolasha badnaa La Liga. Maadaama xalay Messi uu noqday ajnabiga ugu goolasha badnaa, ugu safashada badnaa taariikhda La Liga ee 500 La Liga uu ciyaaray, intaa kaliya ma aha, Messi wuxuu u socdaa xilli ciyaareedkan intaanu Barca ka tagin, kan waa kii ugu dambeeyay baa loo malaynayaay, inuu kusoo xiro rikoor kaloo weyn. Hadda Messi wuxuu xalay ciyaaray xataa sidoo kale kulankiisii 750aad ee waayiisa kooxda Barcelona, tartamado dhan buu ciyaaray. Yacni 500 La Liga bis buu ciyaaray, laakiin tartamada dhan guud waa 750 ciyaarood ayuu Barca u ciyaaray ninka kanu tartamadoo dhan. Haddii Messi uu ciyaara lagu leeyahay 18 kulan oo soo aadan, wuxuu noqonayaa Messi ninka taariikhda ugu safashada badan kooxda kubadda cagta Barcelona buu noqonayaa. Tusaale ahaan u fiirso hadda, ninka taariikhda Barca ugu safashada badan waa ninka Al Sadd u jooga hadda tababaraha u ah ee Xavi Hernandez. Xavi Hernandez ayaa Barca taariikhda u ciyaaray tartamadoo dhan 767 kulan, laakiin ninka la yidhaahdo Messi hadda wuxuu soo maraya 750 kulan. Haddii marka uu Argentiniyaanka xilli ciyaareedka ka dhiman ciyaaro 18 kulan iyo wax ka badan, yacni Champions League baa la ciyaarayaa, horyaal kulan badan baa ka harsan, Del Reyga haddii Barca soo baxdo wax badan bay ciyaaraysaa. Waxay u badan tahay Messi xilli ciyaareedka markuu ka tegayo inuu wax walba oo taariikhdii Barcelona ahayd iyo taariikhdii La Liga ahayd dushiisa ku wada qortay, isaga isku wada qoray, kadibna uu doonayo horyaalkan inuu isaga baxo isagoo ah ninkii ugu sareeyay taariikhda ee aan laga ilaabi doonin. Marka Messi waxaa lagu leeyahay 18 safasha hadduu ku daro, Xavi xataa rikoorkiisa ninka ugu safasha badan Barca wuu dhaafayaayo, isaga haddana rikoorkaas magaciisa ku qoraya. Walle ninkii Cristiano Ronaldo ahaana waxaa lagu leeyahay isbuucaan isbuuc bay u tahay, kadib markii xalay uu rikoorkii Pele uu dhaafay ee Ronaldo u baahan yahay hadda laba gool si uu noqdo ninka ugu goolasha badan all time baroniga maalintii Arya lagu shubay, ayuu haddana toddobaadkan wuxuu u ahaa toddobaad kale uu noqday ninka adduunka ugu taageeraha badan barta Instagram-ka, oo wuxuu toddobaadkan Ronaldo yeeshay taageerayaal gaaraya 250 milyan oo uu ku yeeshay taageerayaasha Instagram-ka. Ya kooxaha qaar haddii soo dardara xataa ya asagaa ka taageero badan. Marka ninkan isbuuc buu ku jiraa, weliba isbuuc dhammaadka kan asagoo AC Milan buu ka hor imaanayaa. Hadduu laba gool ka dhaliyo, Ronaldo wuxuu noqonayaa kii maalintii banooniga Arya lagu shubay ugu goolasha badnaa. Ka war, GOAT buu noqonayaa, ka war. Ya haddana wuxuu sida ku yahay ninka ugu taageeraha badan adduunka, ugu shacbiga badan barta Instagram-ka dhanka followerska, oo uu maraya 250 milyan. Actorow, fanaanow, ciyaaryahanow, sportsow, boxinow.
Yaa Khabiibow iyo wixii feer ciyaara xataa isaga ka taageero badan. Ninkan waa war ka lugaha maan ka goynaynaahe. Ninkan shaquu diyaar u yahay. Ninkan waa soo jabhaday adduunkan. Dadkan waxa weeyaan oo kusoo raaxaystay malaa ninkan, laakiin ninka kanu wuxuu ahaa mid dawarsanaya buu ahaa yaraantiisii noloshiisa. Xataa hooyadii way xaaqi gaartay uurkiisa markay lahayd, oo waxay lahayd canugan maxaan ka dhaliyaa bay tiri. Ya maxaa cunta uu ka yaray tiri. Ninkan ciddiisa shiid bay waa nin ciddiisa wuxuu yacni nin kusoo barbaaray buu ahaa, dhibaato buu ahaa. Ya ninkan waa nin soo jabhaday. Markii dambe hooyadii uu ku qabsaday maalin wuxuu yidhi: "Hooyoy, anuguna kab weyn baan kuu geliyey, waxaan kaa dhigay hooyada Ronaldaan kaa dhigay." Oo waxa leeyahay waar waa taa hooyadii Cristiano Ronaldo aan leeyahay, kabs baan kuu geliyey, waa lagu maanta waa lagugu faanay, waxa le waa Ronaldo hooyadii baa tahay, adar waad idin soorida gaartay bay ayuu yidhi. Markaas tiri: "War wiilka iyo cimaamad yaaqay, wax la cunaan lahayn xilliga kaa yaaqay, wax la cuna baan lahayn bay," ayay ku tiri. Yaa hadda ma ogtahay ninkaas baahida kusoo barbaaray? Yaa waa bilineerkii ugu horeeyay banooniga uu noqday sanadda 2020-ka, ninkii ugu horeeyay banooniga ee bilineerka noqdana wuu noqday. Ninkan xumadiisa lama haysan karo. Yaa haddana waa kan ninka ugu shacbiga badan banooniga buu yahay, kan ugu goolasha badan todobaadkan buu noqon karayaa. Marka Ronaldo runtii waa nawaalayaa oo cimaamadiisu ninka ka lama haysan karayo. Midda kalena ogow, waxyaabaha kale ee yacni Chelsea waxaa lagu leeyahay ninkii Frank Lampard ahaa yaa welig baa leeyahay, waa loo yaabaa maalmaha soo aadan waxaa laga yaabaa in Lampard la celiyo. Maxaa yeelay Chelsea tababarayaal kaleba isha ku haysaa. U fiirsan ninkanu lixdii ciyaar lasoo dhaafay, ninka kanu hal ciyaarood bis buu badiyey. Ninkan shaqa marabi, ninkan waa ninkanu caadi ma aha. Midda kale ogow, kooxdiisa Chelsea xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Chelsea iyadoon lacag badan lagu bixin, yaa 17 kulan markay ciyaartay Chelsea ka 29 dhibcood bay lahayd, booska afraad ku jirtay. Laakiin xilli ciyaareedkan markay 17 kulan ciyaartay, kooxdan lagu bixiyay 200 intaas milyan biyuu lagu bixiyey, yaa 26 dhibcood bis bay haystaa, waa dhibco ka yar xagaagii hore, sideedaadna way ku jirtaa. Marka waxaa laleeyahay Frank Lampard maraan dheereen waaba la ceerin doonaaye, aan aragno. Mid kale ogow, January 2020 Chelsea waxay joogtaa booska afraad, laakiin January 3 2021 Chelsea waxay joogtaa booska sideedaad ee ciyaaraha. Ogowna waxaa sanadkan uu Chelsea ay bixisay lacag dhan 222 malyan. Lukaku runtii dadku way iska caayayaan mooyaane ciimadiisa lama haysan karo. Ninkan Lukaku ah Man United waxay ku ceeris, waxay yidhahdeen waarkaas waa inaan ordi karin bay, waa caluko cayil badan bay yidhahdeen. Laakiin saas oo ay tahay Lukaku taryaalka Talyaanigu taariikh buu ka samaynayaa. Lukaku xalay wuxuu noqday cayaaryahaankii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Inter Milan, 50 gool ugu dhaliyay, 50 gool u dhaliyay buu noqday. Xataa wuxuu ka sarmaray Fenomeno Ronaldihii buurnaayay Brazil, isaga ka khatar badan Ronaldaha weyn ee taariikhda Talyaaniga. Ronaldihii weynaa ee Talyaaniga waa Ronaldihii weynaa ee Brazil ee Talyaanigu ka soo ciyaaray intuu ciyaari jiray. Ya Ronaldo inuu 50 gool, 50 gool inuu Inter u dhaliyo waxay ku qaadatay Ronaldo weyne 77 kulan, halka Lukaku ay ku qaadatay kaliya 70 kulan inuu 50 gool u dhaliyo Inter Milan. Marka Ronaldo rikoorkiisii buu jiyaal leeyahay. Lukaku wuxuu noqday taariikhda ciyaartoyga ugu dhaqsiyaha badnaa ee Inter 50 gool u dhaliya, si dhaqsi ugu dhaliya markuu ciyaaray kulamo yar. Marka Ronaldihii weynaa kabtiisa algashinayo maanta Lukaku. Midda kale Chelsea waa dhibaataysan tahay, maxaa yeelay Chelsea sanadka cusub guul kuma furato. Chelsea hadda waxay guul ku furanaynin opening gameka sanadka ay ciyaarayaan cusub. Shantii sano ugu dambeeyey 2007 guul kuma furan, 2008-dii, 19-kii, 20-kii, 2021-kii. Marka ciddaan amara iska haysto waa yaaban yihiin. Midda kale Robert Lewandowski iyo Ronaldo waa is hayaan. Robert Lewandowski xilli ciyaareed nin Lewandowski nin muxuu rabaa saaxiib yaalow, ninkan kabiir waa, ninka adduunka maanta banooniga ugu fiican waa. Sanadda 2020 wuxuu ahaa ninka ugu fiicnaa banooniga buu ahaa, maxaa yeele wuxuu qaaday 13 abaalmarin buu qaaday. Yaa adduunka isagaa gelgelay. Haddana fiiris fiir meeqa la miro mataqaanaa horyaalka bilow le waayaa 19 gool la miro macnaa. Ninkan caadi ma aha. Waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo waa ninka labaad Yurub ugu goolasha badan, 14 gool buu marayaa oo 14 gool buu Serie A ku haystaa, laakiin Lewandowski ayaa ka badan oo wuxuu marayaa 19 gool. Marka niyow ninka caadi ma ahan. Marka Ronaldo iyo Lewandowski xilli ciyaareedkanu waa labada nin ugu goolasha badan qaaradda Yurub. Lewandowski kaaga darano 19 gool. Muxuu rabaa ninka kan? Ninkan nin caadi ma aha. Marka waxaa lagu leeyahay labadaa nin Ronaldo marka waa ninka Serie A ugu goolasha badan, 14 gool. Yurub oo dhan waxaa ka gool badan Robert Lewandowski, ka gool badanoo ninkaas wax ma laga qaban karo, machine weeyaan. Midda kale ogow, ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo iyo Robert Lewandowski waxay ahaayeen xalay labada nin ee mataqaanaa sanadda 2020 ku furtay laba gool. Kana laba gool buu ku furtay, kana laba gool buu ku furtay, labadooduba min laba gool bay ku furteen. Waan arki doonaa haddii midkood ama mid kale uu ku guuleysan doono jaa'isada Ballon d'Or sanadkan, maxaa yeelay sanadkan Ballon d'Or in la soo celiyo ayaa la filayaayo. Marka labadani sanadkan waxay u dagaalamayaan Ballon d'Orkii u dagaalamayaan. Midda kalena ogow, ninkii gaabnaa xalay Messi, maadaama uu ciyaaray xalay kulankiisii 500aad ee liiga kooxda Barcelona, ninkanu magaciisa wax walba buu ku qorayaa. Markaan idin leeyahay Messi taariikhda kubadda cagta ee Barcelona iyo taariikhda kubadda cagta Spain hal arrin kagama tegayo, oo wuxuu doonayaa markuu ka baxayo wixii taariikhba isaga inuu qaato. U fiirsa waayihiisa kooxda Barcelona, wuxuu ciyaaray waayihiisa oo dhan waan ka hadlaynayaa. 750 kulan buu ciyaaray, 644 gool buu kooxdan u dhaliyey, waxa uu caawiyey 282 gool, waxa uu kooxdan la qaaday 33 koob. Runtii Magaca Barcelona ma ahan Barcelona, ninkan magaciisu xataa isagu xataa Messi ma ahano, waa Master Barcelona. Ninkan taariikhdu Barcelona ninka kan baa ugu muhiimsano iyo xataa taariikhda horyaalkan La Liga. Asxaabta, waa dhagaytaa barnaamijkeeni, nabadgelyo.